Ma aha waxa aan baryayno, ma aha arrinta oo muxuu ahay NISA aan ka tabanayno iyo qaabka ay kiiskan u manage gareeyeen. Ma aha wax aan weydiisanayno ama aan baryayno maaha. Waa waxaan xaq u leenahay, waa inay si bareer ah ay arrintan uga hadlaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii iyo dhibkii ku dhacay gabadhayda qaaligii ugu ahayd, Ikraan Tahliil Faarax, iyo qoraalkii ka soo baxay hay-addii ay ka tirsaneed ee NISA. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi ah inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ikraan. Dabcan awal waxaan lahayn nolol iyo geeri waxaan ku hayna male. Maanta siiqada taas waa ka duwan tahay. Hay-addii aan tuhmaynay inay Ikraan nolol noogu keento waxay sheegeen inay Ikraan dhimatay. Marka arrintaas iyadaa waxay caddayn cad u tahay inay Ikraan ayna nooleen. Xilliga ay soo gaadhay cumrigeeda Allahu aclam, xilliga ay dhimatay Allahu aclam. Annagu ahalkeeda haddii aan nahay ma hayno, laakiin haddana waxaan ka guureynaa inay Ikraan nolol aan ku raadino. Waxaan u guureynaa in Ikraan ciddii dishay ay muxuu ahaay cadaaladda la hor keeno iyo inay Ikraan cadaalad hesho. Warqaddii ka soo baxday hay-addii ay gabadha ka tirsaneed ee NISA ee walaaca badan keentay ee aan bulshada inteeda badan ba aan idhaahdee 80% ay bulshada ku qanci waysay, dadka famiilkii gabadha ee aniga Xildhibaan Jeesow aan ka mid ahayna ma ku qancayno, kumana qancin. Sheekaan idin sheegayaa. Maamo ayaa hadda ka hor canug as u hadli waaye. "Ilaahow wiilkaygaas ii hadlo, Ilaahow wiilkaygaas ii hadlo," siday u lahayd wuxuu yidhi, "Hooy aan ku waxee." Hadda 65 maalmood go'aankii aan sugaynay ee hay-addii Ikraan sargaalad sare ah oo NISA ka tirsaneed aan ka sugaynay waxay noqotay Shabaabaa dil. Lama sheegin Shabaab meeshay ku dileen, lama sheegin goorta ay u gacan gashay, lama sheegin muxuu ahaay sababaha ay uu gacan gashay. Shabaabaa dilay ma dhaafsan, kuma qancayno. Marka Shabaabaa dilay, Shabaabkiina waa soo hadleen. Xaqiiqatan kuma qancin, kumana qanci doono arrintaas iyadaa. Shabaab waa hadleen, annagooba og Shabaab haddii canug yaroo saqiiroo dowladda u shaqeeyo ay qabtaan inay sawiraan, soo bandhigaan, dilaan, sheegaan inay dileen, annagoo og inay dhaqanka Shabaab saas u ahaa. Dabcan Shabaabka ruuxooda yaa qaadan waaye in la yidhahdo Ikraan iigaa dilay, iigaa u gacan gashay. Annagana waa qaadan waynay. Hay-adda dib ha isiugu noqoto, war bisareexa ah ee bulshada kacday ee la kiciyey ay ku qanci karaan ha soo saarto. Runtii arrinta NISA qoraalka ay soo saareen kuma qanacsanin. Waxaan aan NISA farayaa in wax lagu qanci karo ay dadka usoo gudbiyaan. Ma garanayo anigu kiiskan cidda faraha ku hayso oo nuucan u manage garaynayso, waa garan waaye. NISA gabadhaas iidaa lagu tuhmay, dadkii oo dhan iiday ku tuhmeen. Waa inay raatantis kusoo galo, si akhlaaqiyin ah ayaa la siiga bixiyaa. Waa inay si akhlaaqiyin ah kiiskaas arrintiisa isiiga muxuu ahay ummadda ugula hadlaan ee ay muxuu ahay wanaajiyaan. Waxaa weeye ma aha waxa aan baryayno, ma aha arrinta oo muxuu ahay NISA aan ka tabanayno.
Iyo qaabka ay kiiskan u manage gareeyeen ma aha wax aan weydiisanayna ama aan baryayna maaha. Waa waxaan xaq u leenahay, waa inay si bareer ah ay arrintan uga hadlaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beelaha Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Wixii ka dhacay shalay ma aha wax muslimnimada xataa baal kale ma aha. Waxaan arkayay dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, muslimiin ah, muxsiniin ah, dhibaato loo geysanayo, la qaqabanayo, dagaallo colaadeed, dhiilo colaadeed ee ay taagan tahay ayaan shalay arkayay. Walaalayaalow, wiilka dhalinyarada ah ee meel idinkula koray ee ahal iyo qaraabada la wada yahay, dadka aad uga aaneynaysiin waxaa laga yaabaa aqoonis xataa dadka inaan iska dhex aqoonin, aqoonis xataa dadka inaan iska dhex aqoonin, dadka qofka aad uga aanaanayso. Waxaan wax hay'ad dawli ee ka dhex dhacay waaye oo Ikraan kiiskeeda shaqo kuma yeelan karo qof muwaadina oo Soomaaliyeed, oo weliba sidaad isku tihiin dadkaas shalayta la dhibaateynayay, sidaad isku tihiin aada og tihiin. Hala joojiyo, hala joojiyo, yaan la xadgudbin. Ikraan iyada haddii lagu xadgudbay, muxuu ahay, ay dhibano tahay ee aan tuhmayno inay hay'addii ay ka tirsaneed inay dhibano u tahay aan tuhmayno, idinka maanta dhibanaha ka dhiganaha dad walaale meel nagula koray, ahal iyo qaraabo aan nahay, xidid iyo xigaalo aan nahay, yaan lagu xadgudbin. Waxaan ka codsanayaa oo aan si buuxda u leeyahay dadka ahalka iyo ah ee xigtada iyo ah ee aan u ahay xildhibaanka inay codkayga maqlaan, dadkaas la sii daayo. Ikraan kiiskeeda aniga ayaa dabagalaya, anaana dabagalkeeda xaq u leh, anaana dabagal u leh oo ku wada dabagal. Ma rabno in sidii muxuu aha animalka aan u noolaano. Waxaan rabnaa si bilo-aadinimo leh, akhyaarnimo leh inaan kiiskeeda Ikraan aan ku turxaan bixino. Raadka Ikraan meeshuu galo haddaan ka soo noqdo, Ilaahay baa ha iga soo noqdo. Ikraan kiiskeeda meelaas gale kama soo laabanayo. Anaa adeerkeeda, waada og tihiin, xildhibaankeedaan ahay. Haddii aad rabtiin ina sida dadka qaar ay u hadlaan oo mooryaanimaysa inaan u hadla aad rabtiin, anigu igama suurtowdo. Waxaan ahay nin dawli ah. Waxaan rabaa inaan si dhab ah oo caadil ah gabadhayda kiiskeeda aan u galo. Meelna oo muxuu ahay u galana uguma soo laabanayo cabsi iyo tahdiid midna. Waxaan idinka codsanayaa inaad warkayga yeeshaan oo aad dadkaas sii daysaan oo walaalnimada aad ilaalisaan. Madaxda hay'adda NISA horena waa uula fadhiistay, haddana waa la fadhiisanayaa. Waxa dadka fiiri, dad baa raba kiiskii Ikraam inay ku loobangareeyaan oo ay maxaafad iyo mucaarad ay noogu kala saaraan. Aniga waxaas ma rabo. Kiiskii Ikraam waa kiis dawli ah, dawladay ka dhimatay Ikraan, dadkeedii iyo ahalkeedii cadaalad bay rabaan, cid walbana waa ogta. Intaas waxaa ii dheer, madaxweynaha arrintan horyaan u gaarsiiyey. Waad ogtihiin laba guddiyo saaray, labadii guddi weliba hay'adda waxaan aan hadda ku naqdinayaa guddiyadii oon war soo saarinay ka hor dhaceen oo yidhaahdeen NISA gabadhi Shabaabaa dilay. Hadday reporter idinka ahayd, reporter qaab loo qoro oo loo report gareeyo oo hay'addii guddigii waxbaarayay loogu diro ayaa la heli karaa, laakiin sida aad u gudbiseen sax ma aha. Waxaad ka hor dhacdeen guddiyadii. Hadda waxay soo saari doonaan guddiyada oo aan sugayno male. Guddiyadii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ay ogaayeen. Anigu hadda ma garanayo, dib daba ayaan ugu noqonayaa inay haddana bal guddi kale oo muxuu ahay lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaada oo caadil ah in la sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, waan ku qanci waynay qoraalka ay soo saartay hay'addii. Waxay ka hor dhaceen guddigii. Sidaa awgeed waa in ay soo saaraan guddi kale oo caadila oo dhexdhexaad aan u tuhmayno oo gabadhan kiiskeeda baaro. Dhibow noo keenay arrintan, arrin runtii muxuu ahay dhibkeeda le waaye, waa arrin murugole, waa arrin beelahii ay ku kaceen, waa wax dowladdeennii la rabo in lagu garaafeeyo. Waa in la soo baaraa.
Oo guddi la helaa. Intaas waxaan leeyahay madaxda sare ee dalka. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo baaqayga kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow, baaqayga qaata. Dadka shalayta la dhibaateeyey ee walaalaha ha laga raali gareeyo, ha laga raali guto, hana la sii daayo. Waa iga codsi, waa arrintii xaqa liigu lahay inaan sheego, waa arrintii xaqa liigu lahay gabadhayda kiiskeeda inaan u doodo, waana doodeeda. Ikraan meel uguma soo laabanayo. Dadka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dadka aan walaalaha nahay ee rixanka iyo ahalka aan nahay ee doonaya arrinta Ikraam inay iga siyaasadeeyaan, horena bilaawgii horena waa sheegay, xal maaha, xal maaha, xal ma aha. Ikraan arrinteeda siday dadka qaar ay uga hadleen oo logica, xalay waxaan arkaya Faarax Cabdiqaadir oo hadlaya, siday aheedaas uga hadlay. Xaqiiqatan sidaas iyo si lamid ahaan rabnaa in looga hadle, in la siyaasadeeyo oo beeshii lasii kiciyo oo dad oo beeshii gabadha ay ka dhalatay colaad la geliyo oo muxuu ahay dad walaala dhiigooda laisku soofeeyo, dooni mayn, dooni mayn. Aadaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.